Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkeenana ku baahi doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidamadii Axmed Madoobe ee dhowaan galay xadka Kenya ayaa maanta intooda badan waxa ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee fadhigoodu yahay Beledxaawo. In yar oo ka hartana waxaa la sheegay in hubkii ay iska dhigeen iyaga oo shacab ahna ay joogaan gudaha dalka Kenya. Maxamuud Sayid Aadan waxa uu gaaray Nairobi sidii uu usii baqa cararayay, waxaana durba bilaabanaya waan waan ay wadaan waxgaradka beesha Mareexaan oo ay doonayaan in isku soo dhowaanshiyo la sameeyo si xabad kale halka ayna uga dhicin. Cabdirashiid Janan tallaabooyinka uu qaaday ayaa sabab u noqday in maamulkii Jubbaland looga daba tago dhanka iyo dalka Kenya oo ay ciidamadu galeen kadib markii si ba'an loogula dagaalamay magaalada Beledxaawo ee gobolka Gedo. Dowladdu ciidamadii ugu badnaa ayay geynaysaa gobolka Gedo, gaar ahaan Beledxaawo. Xog arrinkan la xiriirto iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan barnaamijkeenan ku baahi doonaa haddii eeba uu raalli ka noqdo. Waxaa kale oo daawadayaal aan halkan idinkugu baahi doonaa oo barnaamijkeena qayb ka noqonaya abaabul xooggan oo soconaya oo markaasi la xiriira sidii Dolow gacanta ciidamada Axmed Madoobe iyo kuwa Ethioobiyaankaba guud ahaan looga bixin lahaa. Soo dhawaada daawadayaal, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tuna muhiim ayay u tahay muuqaalkeena. Hagaag aynu ku bilowno. Magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, sida aad ku daawateen wararkeynii toddobaadkanba, waxaa ka taagneyd xiisad u dhexaysay maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo iyo ciidamo daacad u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Jubbaland, ahna wakiilka hay-adaha amniga ee gobolka Gedo. Cabdirashiid ayaa markii uu ka degay magaalada Beled Xaawo waxa uu saldhigtay xero UK oo ah duleedka magaalada, halka oo talis u ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kolkii halka uu gaaray ciidamadii Axmed Madoobe daacadda uu ahaa ee joogay Beled Xaawo waxa ay bilaabeen in ay ku qaadaan weerar aan kala joogsi lahayn oo markaasi ay doonayeen in ay ku qabsadaan xerada iyo sidoo kale gacantan ay ku dhigaan Cabdirashiid Janan. Arrintan waa ay suurageli weysay oo maalmo Cabdirashiid Janan iyo ciidankiisu ay joogeen xera UK kadib waxaa la isla galay dagaal faraha looga gubtay, kaa oo sahlay in ciidamadii daacadda uu ahaa Axmed Madoobe guud ahaanba ay ka baxaan magaalada Beled Xaawo oo gacantooda laga faramaroojiyo. Dagaalkaas ayaa waxaa ka dhashay khasaare leh dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ee dagaalamayay iyo dad rayida oo magaalada joogay. Ciidamadii Axmed Madoobe markii laga saaray magaalada waxa ay u baqa carareen oo ay gaareen dhanka iyo xadka dalka Kenya, gaar ahaan Mandheera. BB1 xaafad lagu magacaabo oo Mandheera ah ayay saldhigteen. Halkaa markii ay tageen kadib rabshado ayay ka sameeyeen durbana dadka deegaanka waxa ay baaq u direen dowladda Kenya oo ay ka dalbadeen in ciidamada halkan lasoo dhoobay ee kuwii Jubbaland ee daraawiishta ah si degdeg ah looga bixiyo, maadaama khatar amni oo weyn ay xaggaa ka dareemayaan. Dowladda Kenya 24 saac ayay u qabatay maalin ka hor in ciidamada Axmed Madoobe ay jooga halkaasi ay kaga baxaan. Saacadihii ay Kenya qabatay ayaa durba itlaaday, waxaana lagu waramayaa in haatan ciidamadii ugu badnaa ee halkaa joogay ay soo galeen gacanta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland ahna wakiilka hay-adaha amniga ee gobolka Gedo, ayaa soo dhaweeyay ciidamadii Axmed Madoobe ee xadka galay. Waxa uuna ugu baaqay kuwa kale ee weli isqarinaya islamarkaana isku dayaya in ay dhuumaaleystaan in ay si nabadda dadkooda ugu yimaadaan oo ay qayb ka noqdaan. Taasna waxa ay ka dhigan tahay, uu yidhi, in ay qaateen xasilooni oo ay u tureen naftooda iyo tan deegaanka. Ciidankan ayaa gaaraya ilaa iyo 200 oo askari. Arrintanna falanqeeyaashu waxa ay qabaan in dhaawac siyaasadeed oo aad u weyn ay ku tahay kooxda markaasi Kismaayo joogta ee majaraha u hayo Axmed Madoobe. Cabdirashiid Janan ayaa si cad oo aan gambasho lahayn kaga adkaaday kooxaha Kismaayo jooga. Madaxweyne xigeenkii Maxamuud Sayid Aadan oo Beled Xaawo kolkii hore saldhig u ahaa ayaa hadda jooga magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Halkaasna waxa uu ka wadaa abaabul xoogan, inkasta oo ayna suuragal ahayn mar kale in Jubbaland ay weerarta soo qaado ay ku qabato magaalada Beled Xaawo, sida ay qabaan dadka yaqaana xaaladda gobolka iyo falanqeeyaasha amniga ee arrimaha oo daraskooda ku wanaagsan. Doolow ayaan eegaynaa. Magaalada Doolow ee gobolka Gedo waxaa jooga ciidamo Ethioobiyaan ah.
Kuwo aan badnayn oo ka amar qaata maamulka Jubbaland iyo ciidamo ka tirsan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Hore waxa uu dhex maray dagaal qaraar oo dhaliyay dhimasho iyo dhaawac. Haatan waxa uu Axmed Madoobe isku dayayaa in mar kale uu ku far adeegiyo magaalada Dolow. Dowladduna waxa ay dejinaysaa qorshayaal waaweyn oo looga hortagayo sidii markaasi looga takhalusi lahaa Axmed Madoobaha jooga gobolka Gedo qayb yar oo ka mid ah. Ciidankan Axmed Madoobe daacadda oo ee Doolow jooga waxaa gacanta ku haya nin lagu magacaabo Lafey oo ah ku magacaaban guddoomiyaha degmada Doolow ee gobolka Gedo, kaas oo gacan saar dhowla leh ciidamada Itoobiyaanka ah ee jooga halkaasi, islamarkaana saaxiib dhowla ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Lafey in Doolow uu sii joogana waxaa si aada kaga shaqaynaysay dowladda Ethiopia, balse waqtigan waxay u muuqataa mid arrimahaas oo idil banaanka ay kusii dhacayaan. Diyaaradaha ciidamada cirka Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ee gaarayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo sida howlo kala duwan oo caafimaad iyo sidoo kale gurmad sahay ciidan iyo rasaas, ayaa markan waxa ay bilaabeen in ay daabulaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la geynayo magaalada Beled Xaawo. Ciidankan ayaa ujeedkiisa ugu weyn waxa uu yahay in la dejiyo dhanka xadka Mandheera, halkaa oo ay xuduud la leedahay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Cabdirashiid Janan ayaa qorsheynaya in ciidamo militari ah, gaar ahaan kuwa kumaandooska Gorgor ee dhowaan tababarka loo soo xiray, la geeyo xadka Kenya si halkaas ay u xaqiijiyaan amnigiisa. Arrintan ayaa looga gol leeyahay in kooxaha Kismaayo ay kasoo tallaabin xadka iyaga oo dhibaateynaya dadka Soomaaliyeed. Dhanka xadka Kenya ay la wadaagto Mandheera ayaa dhowr jeer oo hore waxaa la geeyay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya, inkasta oo dib looga soo bixiyey. Xiisadan inta ay jirto ayay qasab tahay in magaalooyinka ku yaala xadka la geeyo ciidamo xooggan. Arrintaasna waxa ay dhaawac weyn ku noqon doontaa Axmed Madoobe iyo kooxdiisa, kuwaas oo u arkaya tallaabadan mid iyaga culays lagu saarayo. Axmed Madoobe haddii ciidamo la geeyo xadka oo laga qabto magaalooyinka Doolow iyo Beled Xaawo, sidaas waxa uu kaga jafjafan doonaa gobolka Gedo oo xamaamadiisa ayuu ka guran doonaa. Axmed Madoobe ayaa waxa uu dagaal adag magaalada Raskamboni kol hore kula galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Gobolka Gedo ayuu sidaasi lamida isku dayay inuu ku fara adeego oo uu ku dagaalamo, balse taas waxaa beenta maya iyo jiri maysa intaba yiri Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, ahna wakiilka hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gobolkan Gedo. Daawadii halkan waa barta aynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Amaana Allah.